Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Waxaan soo qaadan doonaa beberiska Yurub iyo sheekooyin ku xadhan, iyadoo ciwaanada ee gudaha Ingiriiska haysta Liverpool soo laabashada ay ku sameysay lugti koowaad ee Carabao Cup kooxda Fulham. Spain haddii la aada, Real saaran kulankii classic matchka ee derby matchka ahay oo ay 5-3 kaga badiyeen naadiga Atlético Madrid una gudbeen finalka ee Super Cup Spain. Talyaaniga haddii la aada, Milan wax gacanta ugu jira male. Champions League waa laga reeba, Coppa Italia waa ka hareen, kooxdii jahwareer ku jirtaa mar kale kusoo laabteen xaaladii qasan labani ahayd. Sheekooyinkaasaan soo qaadana. Bal marka hore aan ku bilaawno gudaha Spain. Maanta Los Blancos ama kooxda malakiga iskale Real Madrid oo dabcan si aan caadi ahayn u kala jarjartay Atlético Madrid waa mid kamid a kulamadii ugu xamaasada badnaa taariikhda, sida ay leeyihiin dabcan Marca AS kasoo baxa dhankaasi Madrid. Sacuudi Carabiya indhaha lagu wada aadiyay dhankaasi boqortooyada oo martigelisay afarta kooxood ee Spanish Super Cupka ciyaaray. Realna waxay ka tagtay xiisihii ugu saameynta badnaay markii ay ku badiyeen 5-3 ciyaartan. Ancelotti wuxuu leeyahay xidigahayga waxaan ku sifeyn kara malahan performancega ay la imaadeen, dadaalka ay muujiyeen, extra timeka lagu daray, juhdiga qof walba sida uu kaalintiis u qaato. Wuxuu leeyahay wax laga tegi kara malahan. Inkastoo shabakada AS ay xoogaa dhaliil usoo jeedisay goolhayaa lagu magacaabo Kepa Arrizabalaga qaladaadka u galay, laakiin waxaa lagu iloobaa ciyaartii kooxda comeback ee sameysay 5-3 ay ku badiyeen. Waa mid kamid ciyaari ugu xiisaha badnaa. Hadda waxaa leeyahay markaa Real Madrid waxay isku diyaarinay sugan doonaan caawa Barcelona, Osasuna midkii soo baxo ayay la ciyaari doonaan, sida shabakadaha Marca AS ay leeyihiin. Sidoo kale waxaa leeyahay daawadayaasha qiimaha badan, Real Madrid Atlético Madrid waxaan waa markii ugu horreysay Spanish Super Cup ee guuldaro kala kulmaa dhigooda Real Madrid tan iyo waxaa ugu dambeysay 1963-dii, markaas oo Super Cupka dabcan looga qaaday sida diiwaan gashan. 63-dii ugu dambeysay ciyaar dabcan waxaa kooxda Los Blancos saddex gool intay ka dhaliyeen Atlético Madrid, kadibna ay ka badiyeen. Waa afartan iyo waa 4-3 kusoo ilaatay 1963-dii xilli ciyaareedka ahay horyaalka Spain. Sidoo kale tan waa markii ugu horreysay Super Cupka Real Madrid ee garaacday Atlético Madrid sida uu diiwaan gashan. Spanish Super Cupka hore saddex jeer u ciyaareen, laba jeer kama bardhacay galeen, marna waxaa badisay Athletic, laakiin Real xalay guusha ay gaareen ayay u tahay guul caana. Sidoo kale markii aan filino shabakada AS, ayagana dhankooda waxay leeyihin Ancelotti kooxdiisa haatan waxay haystaan fursad ay ku qaadi karaan koobka, balse Marca dhankooda waxay leeyihin Simeone iyo kooxdiisa argudashay diyaar u yihiin, Khamiista dambe iska hor imaan doonaan kulan adag Copa del Rey wareegiisa 16aad. Ma argudan doonaan? Waa su-aasha meesha taagan ee Atlético Madrid. Sidoo kalena inkastoo Athletic koobkii laga reebay, Antoine Griezmann ciwaanka uu sameeya waxay tahay taariikhda wuxuu noqday kan ugu goolasha badan Atlético Madrid, 174 goolo shabaqa gaarsiiyey. Wuxuu dhaafay legendigii caanka Luis Aragones oo 163 gool shabaqa gaarsiiyey. Ciyaar haddii aan fiirino shabakadaha Sport Mundo Deportivo kasoo baxa dhankaasi Catalanka iyo Barcelona, Sport kale waxay hayay Barcelona isdilay leeyihiin, kooxdii Madrid waa soo baxday, El Clasico wadada kusoo jirto, si waaliya ku reebeen Atlético Madrid 4-3, 5-3 ay kaga badiyeen tonight. Marka Xavi xidigiis waa inay guuleystaan sida ay Sport leeyihiin. Dhinaca kale Mundo Deportivona Xavi oo xidigiisa tababar kula hadlaya soo qaateen oo wuxuu leeyahay diyaar u ahaada kulanka Osasuna wuxuu noqon doonaa tonight kulan dhib badan oo Barca guul laga rabo. Ciyaartan xiisaha badanna mar kale reer Sacuudi Carabiya waxay rajeynayaan kulan indhaha laga qaadi kara inay daawadaan. Waqti ahaana ee 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika ayuu kulankan bilaaban doonaa. Sidoo kale Mundo Deportivo waxay ka hadleen arrimaha Barcelona, sida Ronald Araujo kale oo sheegay inuusan bixinin. Barcelona waxay ka dhawaajiyeen Araujo kale inuu yahay mid kamid ciyaartooyda kan ugu muhiimsan, sabab lagu fasaxay aysan jirin xilli Bayern ay qalqaali ugu jirto, laakiin Barca waxay rabaan iibinta ninka lagu magacaabo Raphinha. Xitaa wakiilka caanka ee Jorge Mendes loo xilsaari doona inuu kiiskan dhameeyo sidii Raphinha bishan Janaayo loo iibin lahay ee lacag u heli lahay. Marka Barcelona culays ku weynaysto xitaa sidii Raphinha lagu diri lahay, xoogaa cash looga heli lahaa, kadibna kooxda wax ku kaban lahayd. Marka sheekooyinkaas Spain ugu waaweyn. Bal markaana imaano beberiska Ingiriiska iyo Klopp wuxuu leeyahay businesska ma uusan dhamaan haddii wuxuu leeyahay comeback aan Fulham ku sameyn 2-1 kaga badane credit ay leeyihin. Wuxuu dhahay qaybta hore se u ciyaareen, sida noogu adkeeyeen, sida nolosha noogu adkaatay. Macalin Marco Silva wuxuu dhahay team diyaarsan wataa. Sidaa darteed Jurgen wuxuu leeyahay business intaan kuma ekay 24-ka Janaayo markaan booqano Craven Cottage waxaan u baahanay labada half si isku mid u ciyaarna, sababtoo Liverpool second halfka dambe xalay si fiican u ciyaareen, gaar ahaan bedelada Klopp uu sameeyey Darwin Núñez iyo Gakpo markuu keenay Gakpo guusha uu siiyey. Liverpool way badiyeen xilli ciyaareedkan. Garoonkooda Anfield waxay ku ciyaareen 16 kulan dhammaan tartamada kala duwan, waa unbeaten, 14 kulan ay ku guuleysteen, laba kulan barbardhaci galeen sida Bebers ku xadhan. Laakiin Jurgen wuxuu leeyahay intaan uguma filnay, ka badana u baahanay performance ahaan. Sidoo kale Beberiska waxaa ka muuqda Pochettino oo taageerayaasha Chelsea ku kaceen. Waxay dhaheen Pochettino hal racdeeyo. Hadalhaynta ugu xoogan ee jirta waxay tahay in taageerayaasha Blues ay kalsoonida kala laabtay macalinkan Argentineska ah. Haddaba Blueska nagu xiran, asxaabta qaaliga ee barnaamijkan wargeysadii barnaamijyada kala duwan daawadaan oo channelkeena ku xiran, maxaa ka leedihiin Pochettino? Ma garab taagantihiin mise taageerayaasha Blues aa raacdeenoo Beberiska maanta saaran oo taagan?
Pochettino kalsoonida waa kala laaban hal racde marba haddee Middlesbrough ka badiso kooxda koob la-aan u dhigi rabo. Waxaa kaloo papers ka muuqda ninkii ahaa ee Wilfred irada Louis Saha, weeraryahanka hore Manchester United Faransiiska, wuxuu weerar ku qaaday Sancho. Wuxuu dhahay taariikhda waa kii ugu xumaa oo Manchester United laga iibsaday, cid kale xitaa soo hunguriyeysa male, kooxdiisii hore amaah ku qaadatay. Wuxuu dhahay £75 milyan laga soo bixiyey, waa flopka ugu weynaa Manchester soo mar. Adkaysi ma lahan uu ka dhawa, dulqaad ma lahan. Wuxuu dhahay macalinka waa la isku dhici karaa, waa la dulqaataa, waa la iska raaligeliyaa, taageeraasha garab laga raadsadaa, ciyaartooyda, maamulka. Wuxuu dhahay nin meel uu ku fiican ninkaa male ka dhawaajiyay. Sancho waa flopka ugu weynaa Manchester soo mar. Wuxuu leeyahay marka Manchester wayba ka reysan doontaa ayuu ka dhawaajiyey. Sidoo kale papers waxaa ka muuqda macna Ange Postecoglou oo Spurs hogaamiya hadduu soo qaatay Timo Werner iyo Radu Dragusin, labadaas ciyaartooy reinforcement nooguma filno le, weli suuqgal kale u baahnay si aan ugu dhamaysano top four. Macalinkan Greega marka shaxaad uu wadaa, waxaan isleeyahay Spurs hadda afar sare kama dhawee, season kale barkiisna waa la joogaa, suuqgalna way sameeyeen, kooxaa kale la tartamaya suuqgal ma sameynine, ama macquultaan isleeyahay kooxda inay top four ku dhamaystaan waa something oo possible, suurtagal ee waay. Qodobada gossipka ciwaanka weyn waxaa haystay Erling Haaland oo waxaa leeyahay kooxda Real Madrid waxaa ka go-an 23 jirkan for the future inay qaataan, laakiin hadda mustaqbalka kasoo horumarinaya qorshaha ay ku rabaan Haaland qaadashadiisa, sababto Mbappe baabkiisa la bixin lahay. Siduu u hadla Al-Khelaifi, madaxweynaha Paris, waxaa ka muuqata kalsooni ku aadan in Mbappe 25 jir qandaraas kordhin uu qaadan kara. Marka emergency plan ee Madrid wadaa, qorshe degdeg ku aadan xitaa hadday Mbappe Janaayo xagaaga waayaan inay soo qaataan Erling Haaland, sida AS ay daabacaysa. Laakiin Man City ma aqaano sababta lagu tashanayo, kulley waxba timir balafa ku jirta ninkan. Horaa loo dhahay Madrid hadday doonato 100 milyan, 200 milyan waxbay ku qaadan karaan. Wixii jiraba waan ogaan doonaa, aan sugano. Qodobada kale gossipka waxaa qeybka ee Chelsea ciyaaraankooda Conor Gallagher, 23 jira, weli Spurs baadi goob ugu jirto, inkastoo ciyaaraankan Ingiriiska qandaraas kordhin uusan sameynin, contractigiisa ku egyahay June 2025, sida Independent ee daabaceyso. Dhinaca kale Newcastle dhigooda Bournemouth waxay weydiisteen Dominic Solanke in laga iibiyo, laakiin 26 jirkan Ingiriiska waxay sheegeen kooxdiisa in Janaayo uusan bixin, sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kale FC Bayern Munchen Spurs ay kala hadlaan sidii Eric Dier kaga qaadan lahayn oo 29 jir si ay daafacooda ugu xoojistaan, sida Independent ee daabaceyso. Ninkii Anthony Martial wuu iska diiday dalab kaga imaaday Fenerbahce. 28 jirkan Faransiiskan wuxuu sheegay inuu dhammaysan doono qandaraaska United oo kula jiro, kaasoo ku eg dhamaadka xilli ciyaareedkan. Fenerbahce keliya maana, Marseille iyo qaar ka mid ah kooxaha Sacuudi Carabiya soo doonteen, wuuna iska diiday, sida Athletic ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybka Lucas Paqueta, West Ham ka tirsan, dhaawac ayaa soo gaaray, muddo 2 bil ee kubadda ma ciyaari doono. West Ham khasaare ku tahay, sida ay daabaceyso Football London. Isla West Ham sheekooyinkoodana waxaa qaybka waxay rabaan Steven Bergwijn oo 26 jiro Ajax u ciyaaro iyo Ingiriiska garbaha ka duula Jack Clarke oo 23 jiro oo Sunderland ka tirsan, sida Telegraph ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybka markii aan firino kooxda Brighton oo kusoo birtay loolanka loogu jiro Serbianka Udinese khadka dhexe kaga ciyaaran Lazar Samardzic, kaasoo Napoli qalqaale ugu jirto, 21 jira, sida Sky Sport Italy ee daabaceyso. Dhinaca kale Wolves waxay sheegeen wax culeys un saarneen ama pressure u saarneen oo ku aadan si u iibiyaan Ingiriiskooda Max Kilman oo 26 jiro daafaca kaga ciyaaray, xilli ciyaaraankan ay baadigoob ugu jirto naadiga West Ham United, sida ay Daily Mail daabaceyso. Dhinaca kale tan kooxda Wolves waxay rabtaa inay qaataan Che Adams oo 27 jiro Scottish oo weerar kaga ciyaara Southampton. Qandaraasku Saints kula jiran wuxuu ku eegay dhamaadka xilli ciyaareedkan, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kalena kooxda Sevilla dabcan looga haray ama ugu cadcad ku guuleysiga loolanka loogu jiray Hannibal Mejbri oo 20 jiro Man United qadka dhexe kaga ciyaaray Tunisia, ama ay ku qaadan doonaan xilli ciyaareedkan inta ka dhiman ay ka faa'iideysan doonaan, sida shabakada Min ee daabaceyso. Akhyaara sheekooyinkaas ugu waaweyn oo gudaha Ingiriiska jiro. Dhankaasi aadna paperiska Talyaaniga, maanta Milano lagu qaxweysanaa dhibaatada soo gaartay, iyo sidoo kale waxaa laga hadlaa ciwaano ahaan ku aadan markii la eego paperiska Juventus oo caawa usoo bixi karaan semifinalka. Sheekooyinkaas ayaa papers ku xadhan. Bal marka hore aan ku bilaawna jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo Gazzetta dello Sport. Waxay leeyihiin Milan intay u socotiin xaaladiina waa sii xumaanaysaa. Xalay ayagoo garoonkooda joogaan Coppa Italia quarter finale waxaa ku reebtay naadiga lagu magacaabo Atalanta, 2-1 looga badiyay. Rafael Leao xidigiis waa niyo jaban. Stefano Pioli comeback kooxiis lagu sameeyay, Leo magic goolku shabaqa gaarsiiyey waxaa ka dambeeyay fashilkii ku imaaday kooxda oo 2-1 looga badiyay iyadoo San Siro la joogo. Inkastoo Milan ay ka xumaaday rigooradii laga dhigay, haddana waxay kaga dhigan tahay khasaare xoog lahaa soo gaartay, haddana koob ay ka hareen. Sidoo kale Gazzetta waxay ka hadlay Juventus oo baadigoob ugu jiraan ku guuleysiga Coppa Italia, double trophy ay qaadi karaan, waa horyaalkii Coppa Italia. Haddii Frosinone caawa ka badiyaan semifinalka waxaa sugaysa Lazio oo xalay ayagana Roma 1-0 kaga badiyeen. Haddii aan eegno dabcan sidoo kale Gazzetta waxay ka hadleen kooxda kubadda cagta Inter Milan oo Sacuudi Carabiya isku diyaarinayso. Super Cupka Talyaaniga Sacuudi Carabiya la geenayaa. Inter iyo waxaa isku aadan Lazio, afar kooxooda ciyaari doonaan. Sidoo kaleetana waxaa diiwaan gashay inay isku aadan yihiin Napoli iyo Fiorentina.
Afartaas kooxood kooba dhex yaalo. 18-ka bisha Janaayo, Khamiis dambuu bilaaban doonaa, ilaa wuxuu socon doonaa 25-ka Janaayo, sida officialka ee lasoo daabacay. Corriere dello Sport markii aan firna, ayagana waxay leeyihiin Lazio keligiina tiin koobka waa hunguriyeen kartiin, kadib markii xalay iska reebeen Roma, 1-0 kaga badiyeen. Zaccagni penalty shabaq ku hubsaday, inkastoo meesha muran badan ka dhacay. Jose wuxuu leeyahay qaladaadka nagala galay haddii aan ka hadlo, wuxuu leeyahay dhibaata ay soo gaarayso, Dybala kooxda ka dhaawacmay. Dhinaca kalena waxay ka hadleen Gasperini, macalinka Atalanta oo Milan ka badiyo, 2-1 kaga badiyay. Macalinkan isiguna wuxuu leeyahay Coppa Italia waa shaxaadi karnaa xilli Atalanta ee Fiorentina ku aadan yihiin semifinalka. Sidoo kale waxay Corriere dello Sport ka hadleen Victor Osimhen oo weerar ku qaada wakiilka saaxiibkiis Kvara Maradona. Wakiilkaas wuxuu ka hadlay Osimhen inuu Napoli heshiis qarsoodi la gaaro, xagaagan Sacuudi Carabiya uu aadayo, laakiin ciyaaryahankan wuxuu dhahay doqonaatay, arrimahaas kama hadli kartid, wuxuu dhahay afaariyaga ka bax. Sidoo kale waxay Corriere ka hadleen wacdaraha uu dhigay Ancelotti iyo Real Madrid iyo taariikhda ay ku sameeyay Atletico oo ay 5-3 kaga badiyeen, laakiin waxay leeyihiin Super Cupka hadda Real final joogaan caawan, waxaa la arki karaa in El Clasico soo baxdo, waa haddii ay Barcelona soo guuleystaan. Tuttosport markaan eegno, waxay leeyihiin Juventus caawa talent show waa meesha ka dhaceyso, wiilkooda iska leeyihiin oo Frosinone amaada kula jooga ee lagu magacaabo Soul iyo waxaa iska hor imaan doona Yildiz oo kooxda ku sugan. Waa laba talent oo Juventus ka leedahay, laakiin waa iska soo horjeedaan. Caawa wacdaraha ay dhigaana keeni kartaan Juventus inay usoo baxdo. Hadduu Yildiz caawiyana, kooxdiisa waxay usoo baxaya semifinal. Hadduu Soul wacdara dhigan, wax la yaab leh, Frosinone sii wadi doonaan, Juve reebi doonaan, laakiin Allegri wuxuu rajeynaya inay ka takhalusaan Frosinone, Lazio ay semifinal ku aadaan. Sidoo kale Vlahovic oo qandhaysan wuxuu leeyahay kulankan waa ciyaara, halka Chiesa iyo Rabiot ay maqnaan doonaan. Sidoo kalena waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen khasaaraha Milan ku dhacday, Jose Mourinho flop noqday, sheekooyinkaasi soo xadheen. Ugu dambeyntii aan soo qaadana, caawa waxaa jiraan kulamo kala duwan Yurub la ciyaarayo. Super Cup Spain oo kaleeto waxaa iska hor imaan doonaa Barcelona iyo Osasuna, Sacuudi Carabiya joogaan. Kulankan wuxuu bilaabanaa 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Copa del Rey kulanka dabcan jiro Juventus iyo Frosinone, asigana waa 11-ka habeenimo ama caawa 5 saac habeenimo xilliga Geeska Afrika iska hor imaan doonaan. Akhyaare, intaasa idinka dabageenaya barnaamijkan wargeysada, intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.